Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya howlgalka ATMIS oo ku biiraya howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerada, maamulka gobolka Banaadir oo ATMIS kala hadlay sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho iyo ka hortagga caqabadaha ay ugu wen yihiin ciyaal weerada. Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddaba sidee ATMIS markaasi ula howlgeli kartaa ciyaal weerada? Waa warbixin warkayaga aynu ku daawan doonno haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guud Sulub Axmed Firimbi waxa uu sheegay in xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan islamarkaasna isticmaala waxyaabaha maanka dooriya in ciidanka booliiska laga saaraya, sidaasna ay isku raaceen madaxda sare ee dalka. Haddaba waynu eegi doonaa oo waynu idiin soo gudbin doonaa wax ka beddelka ciidanka booliiska lagu sameeye daawadayaal. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya maamulka gobolka Banaadir waxa uu lacagtii ugu badneed ku bixinayaa dadka waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir ee Viisha Kuwerno. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa. Sidaasoo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya dowladda dalka Turkiga gaadiid dagaal ayay mar kale ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga si loogu adeegsado wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab ee ka bilowda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee intaasu idil ka hor aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u heshaan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb orahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayna. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag daawade. Mar weliba oo laag saarto wuxuu naga caawinayaa saaxiibyo fara badan sidaada oo kale warkayaga inuu gaaro. Ugu horreyn warkayaga aynu ku bilownay howlgalka ATMIS waxa ay ku biirayaan howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerada. Maamulka gobolka Banaadir ATMIS waxa uu kala hadlay sugidda amniga caasimadda ah ee Muqdisho iyo ka hortagga caqabado oo markaasi ay ugu waawen yihiin ciyaal weerada. Ciyaal weerada waxay qeyb ka noqdeen caqabada ugu weyn ee markaasi laga sugi la'yahay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka dhaca gobolka Banaadir waxay ka geystaan falal dhowr ah oo markaasi argagax leh. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska oo dhowr jeer oo hore iskaashaday waxay isku dayeen ka hortagga ciyaal weerada, iyaga oo markaasi dhowr jeer oo hore sidaasi kaga hortagay. Markan maamulka gobolka waxa uu qaatay doorka kaga aadan arrintaas, isaga oo ATMIS kala hadlay sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo falalka amniga lidiga ku ah oo ay ciyaal weeradu qeyb ka yihiin. Howlgalka ATMIS xilligani waxaa ka dambeeya waxaa lagu arkayaa xaafado dhowr ah oo dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo markaasi dhibaatooyin ba'an ay ku hayaan kooxaha ciyaal weerada, islamarkaasna dhibaatooyin kale oo dhowr ah horay ay kaga geysteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya ahna madaxa howlgallada ATMIS Danjire Maxamed Al Imaan Suufi. Kulan ayuu halkaas kula yeeshay, waxayna ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta amniga maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalka ATMIS, sidoo kalena fulinta qorshaha sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha markaasi khawaarijta ah ayaa layidhi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ATMIS waxa uu markaasi ku ammaanay doorka ay ka qaateen horumarinta amniga caasimadda markaasi ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Danjire Sof waxaa xusay in ATMIS ay sii wadi doonto taageeradeeda kaga aadan ciribtirka Shabaab iyo dardargelinta howlgallada ka socda Soomaaliya, isaga oona shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay garab istaagga markaasi ka soconaya gobolada, taas oo keentay in ciidanka xoogga dalka ay guulo waaweyn gaaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay bulshada Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan amniga, barnaamijka horumarinta iyo sidaas oo kale arrimo kale oo dhowr ah ka hor Disembar 2024 oo ah xilliga la qorsheynayo in gebi ahaanba howlgalka ATMIS askarigooda ugu dambeeya uu Soomaaliya ka baxo. ATMIS door muuqda ayay ka qaadanaysaa qorshaha sugidda amniga caasimadda, iyada oo la dardargelinayo howlgalka wada shaqeynta booliska ATMIS iyo sidaas oo kale taliska booliska Soomaaliyeed. Si kastaba ciidamada ATMIS saameyn muuqata Kuma lahayn howlgallada markaasi ka soconaya gobolada dalka ee Shabaab looga soo horjeedo. Markan gobolku waxa uu qaatay doorkiisa kaga aadan arrintaas in ATMIS lagala hadlo sugidda amniga markaas ee caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalmihii aynu kasoo gudubnay amnigeedu uu markaasi ku jiray xaalad allow sahal ah marka loo eego dilalka ka dhaca Muqdisho iyo dhibaatooyinka dhowrka ah oo markaasi ciyaal weerarada ay ku hayaan. Markana maamulka gobolka Banaadir waxa uu lacagtii ugu badneed oo gaaraysa 69,000 ku bixinayaa dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii iyo weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay dhaqaale loo qorsheynayo in la siiyo dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen xarunta maamulka gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure waxa uu sheegay in 69,000 oo dollar ay qorsheynayaan inay siiyaan 8 qof oo markaasi ku geeriyootay weerarkaas, isaga oo sheegay in markaasi dadkaasi horay duugtooda ay u bixiyeen, haatanna eheladooda ay doonayaan in lacagtaas ay ku wareejiyaan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dadkii ku geeriyooday weerarkaas duugtooda ay bixiyeen, haddana ay doonayaan in lacagtan ay gaarsiiyaan eheladooda. Qoys kasta waxaan ugu talagalnay markaasi $4,000, taas oo markaasi loogu talagalay markaasi dadkii geeriyooday, duugtoodana horay aan u bixina, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in dadka ku dhintay weerarkaas 8 qof gaarayay ay dhammaantood ahaayeen shaqaalaha gobolka, islamarkaasna aan la ruqsayn doonin, eheladoodana ay qaadan doonaan mushaaraadkii ay qaadan jireen. Waxa uu sidaas oo kale xusay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay garab istaagga dadkii gobolka waxyeelada ay usoo gaartay, isaga oo xusay in mar weliba maamulka uu garab istaagayo. Gudoomiyaha maaliyadda waxa uu sidaas oo kale sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay in garab istaag dadkaas uu u sameeyo, isaga oo xusay in shaqadooduna ay noqon doonto mid sii socon doonto. Markana xilli uu bilowday wejiga labaad duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasna looga dhawaaqay gobollo badan oo dhowr ah, dowladda Turkiga waxay qaadatay kaalinteeda arrinkaas kaga aadan. Waxay gaadiid dagaal ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegtay ujeedku inuu yahay sidii markaas dowladda Turkiga ay qayb kaga noqon lahayd wejiga labaad ee duulaanka. Dowladda federaalk Soomaaliya gaadiid waxay kala wareegtay dowladda Turkiga xilli uu dalka ka soconayo dagaalka dhanka Al-Shabaab. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda Muqdisho waxaa gaadiidkaas dowladda Turkiga markaasi uga soo qaaday Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga oo uu sheegay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin xaalad kasta walaalahooda Soomaaliya. Waxaan dekedda Muqdisho kula wareegay gaadiid ay noogu deeqday dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka iyo dowladda Turkiga oo hiil iyo hoo mar weliba nala garab taagan xaalad kasta oo ay walaalaha Soomaaliyeed ku jiraan. Gaadiidkan ay ugu deeqday dowladda Turkiga waxaa loogu talagalay markaasi in markaasi lagu tayeeyo ciidamada gaarka ah ee Turkigu sida gaarka ay usoo tababaraan ee Gorgor, ee uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gaadiidkan waxay keenistooda ku soo aadaysaa xilli dalka uu ka soconayo howlgallo dhowr ah oo ka dhan Al-Shabaab, iyada oo markaasi ciidanka sida gaarka ay u tababareen Turkiga ee Gorgor qeyb ay ka yihiin howlgallada soconayo, waxayna ku sugan yihiin furmo dhowr ah oo dhaca gobolada dalka oo ay markaasi halkaas ku sugan yihiin. Sidaas oo kale waxaa tababar soo dhammaystay guutooyinkii ugu dambeeyey ee tababar ku qaadanaya xerada Turkiga ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankaas Gorgor ka tirsan waxaa la sheegay in loo diyaarinayo qabashada gobollo badan oo dhowr ah oo dhaca Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagu qabto. Wasiirku waxa uu si aada kaga u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo shacabkeeda oo uu sheegay in xilli weliba shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo intaba. Waxa uuna xusay in xaalad weliba shacabka ay ku sugan yihiin in walaalahooda Turkiga ay ka warhayaan, sidaas oo kalena shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kaga warhayaan walaalaha Turkiga oo xaalad weliba labada dal oo uu sheegay in markaasi ay iska warhayaan. Daawaday, halkan waa Madasha. Guud ahaan warkii waad kala socoto anaga intaa, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, sabskraib noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Halkan waa Madasha ee mahadsanid daawo.